Hay'adda Horn Dialogue Foundation ayaa tababar ku saabsan dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaga ku qabatay magaalada Badhan. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Badhan inooga soo diyaaray wariye Cabdinaasir Daacad.
Tababarkan oo ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo sidoo kale maamul wanaagga ayaa waxaa loo qabtay ardayda wax ka barta jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana maalgeliyey safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxaana fulinayay NGO-ga Horn Dialogue Foundation, waxaana qabsoomidiisa fududeeyey NGO-ga kale ee maxalliga ee Sedo. Cabdifataax Awaare oo ku hadlayay magaca NGO-ga Horn Dialogue Foundation oo fulinayay tababarkan ayaa ka hadlay ujeedka tababarkan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee lagu qaadan doono muddada uu socdo.
Wuxuu noqonayaa dimuqraadiyadda wanaagsan iyo dowlad wanaagga iyo sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen dowladda, uga qayb qaadan lahaayeen mas-uulnimada waddanka. Runtii xil baa idinka wada saaran dhalinyar haddii la yahay. Reer Barameed haddaad tihiin, waxaa xil idinka saaran yahay golaha deegaanka inaan aragno dhalinyaro soo gasha, sidoo kale inaan aragno gabdho soo gala gobolka, inuu la soo galo oo loo sinaado maamulkii gobolka, iyadoo la fiirinayo dhanka wanaagsan oo maaragtay diinteenu ma diidin in maamulka la wada qaybsado, maamulka dhanka wanaagsan in laga eego. Sidoo kale in dhallinyaradu ay noqoto clubs baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, ama koox koox ama group group baan idin samayn doonaa. Group groupkaasi wuxuu ka qayb qaadan doonaa wacyigelinta dadka. Dadka waxaa moodaa Soomaaliyeed guud ahaan marka la fiiriyo in aan badanaa dadku aan moodid in maamulka oo kale aan muwaadiniinta aanay ka saarnayn, xil ka saarnayn, oo aan moodaa waddanka in lagu fiirsado keliya inta maamulaysa. Berri haddaad dooratid, waxaa laga yaabaa haddii uu xoogaa khaldan hadhow inaad tidhahdid isaga amaagtid, ama hadhow dacaayad laga fidiyo, adigiina hadhow aa meel ka fariisatid. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye in dowladda shacabku ay dowladdooda taageeraan mar walba oo aa ka mid noqotid adiga horumarka iyo dowladda aa ka mid noqotid. Sidoo kale maamul wanaagga in laga qayb qaato dhallinyarada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in ay tababarka ay meesha ku qaataan waa TOT, waxa weye idinkaa laydin tababarayaa, idinkuna waxaan rabnaa in hadhow iskuullada aa aadaan si volunteer ah ugu shaqaysaan dadkiina.
Gudoomiyaha jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Cali, ayaa dhankiisa ku tilmaamay tababarkan fursad gaar u ah ardayda wax ka barata jaamacadda Maakhir, waxaana uga mahadceliyey labada NGO ee iska kaashanaya barnaamijkan.
Kulankeennan oo aan maxaan ku rahdaa u arkay inay fursad gaara u tahay ardayda jaamacadda Maakhir dhigata, waayo aqoonta iyo heerka la rabo in ay cidda ka faa'iidaysanaysa oo dadka kalena wax u sheegi karta waa ardayda heerkan jaamacadeed ah. Inay fursaddaa noo keenaan oo nooga faa'iideeyaan saaxiibadeen nooga yimi Boosaaso iyo Puntland xarumahooda kala duwan, waan ugu mahadnaqayaa. Dabcan tababarkuna wuxuu khuseeyaa isagoo kooban good governance and leadership.
Siciid Cali Maxamed oo ku hadlayay magaca NGO-ga fududay tababarkan ee Sedo ayaa dhankiisa ka codsay ardayda tababarka la siiyey inay gaarsiiyaan fariinta ay halkaas ka qaadaan bulshada kale ay ku dhex nool yihiin.
Talagalay in laga fuliyo barnaamijka markii la yidhaahdo maamul wanaagga iyo hoggaanka fiican iyo dimuqraadiyadda, ninba waa siduu ka dhigto. Laakiin waagii uu ka dhici jiray Kenya qaraxii, maxaa la may kii safaaraddii 1997 baa khudbaddii madaxweynuhu ujeediyey waxaa ku jirtay Maraykanka wuxuu eedeeyey populationka ku nool Kenya oo muslimiinta ah. Marka madaxweynaha khudbadeeyey wuxuu yidhi, khudbadiibu wuxuu ku daray, dimuqraadiyaddayada iyo dimuqraadiyadda Maraykanku isku mid maaha, sababtahay qofku ama muslim ha ahaado ama Kristan ha ahaade, isaga wuxuu ku soo jiidanaya bulshadiisa. Marka dimuqraasiga Cabdifataax hadda uu iga horreeyey uu ka hadlay, ninba waa siduu ka dhigto, ninba waa siduu ka dhigto. Marka innaga waxaan u fikiraynaa dhinaca wanaagsan, waxaan u soconnaa dhinaca isku xidhnaanta, waxaan u soconnaa dhinaca dhallinyarada iyo inay soo gasho doorkii laga rabay. Haddii la yidhaahdo dhallinyarada doorkeedu intee leegyahay, SYL baa inoo ku filan 13-kiina oo dhallinyarada ahaa. Marka doorkaan raadinaynaa waa doorka.
Dhankooda qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka hadlay waxyaabihii ka faa'iideen tababarka, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan bulshada inteeda kale.
Runaantii tababarkii maanta waxaanu ka faa'iidnay aqoon fara badan oo ku salaysan sida loo horumariyo bulshada. Runaantii Aqoon fiican baanu ka faa'iidnay. Annagana waajibaadkii waxaa naga saaran inaanu socialkii aan ka soo jeednay inaanu gaarsiino sida loo horumari karo iyo sida aaminaadda waddankooga ay uga shaqaysan lahaayeen.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaabaha badan aan ka faa'iidnay waxaa weeyaan faa'iidada ay leedahay hogaaminta wanaagsan. Wax badan baanu ku qaadanay. Insha Allah waanu gudbinaynaa fikirkaasi annaguna. Hogaaminta wanaagsan waa waxa ugu horeeya bulshadeena ama deegaankeena ama gobolkeena ka socda. Insha Allah waxaanu noqonaynaa kuwii ku dhaqma, annaguna waanu gudbinaynaa.
Tababarkan loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan, ayna maalgelisay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi, fulintiisuna ay lahayd NGO-ga Horn Dialogue Foundation, ayaa wuxuu qayb ka yahay tababaro kala duwan oo ay ka qabanayeen qaar ka mid a degmooyinka Puntland, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.